Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii koowaad warbixin oo aan kaga hadli doono furaha guusha. Warbixinada oo joogto ah waxaa kula socon doontaan Gurmud Media subax walba xilligan oo kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe channelkan si aad u hesho qaybaha kale ee warbixinada. Maanta waxaan ka bilaabaynaa qaybta koowaad oo ah: waa maxay guusha? Guushu waa himilo iyo higsi aad leedahay oo aad gaarto, mana aha mid ku timaada xagla laaban, sahal, fikir gaabni, hamiyari iyo samir yaraantoona. Haddaba guushu waa shay cayiman oo la isla yaqaan, laakiin waxaa lagu kala tagsan yahay heerka guusha. Qof wuxuu guul u ah ayaa qof kale u ah bar. Bilowga guusha baldhigo isbarbardhigga labadan arday mid ahaan hamigiisa ugu sarreeya ee waxbarasho waa inuu shahaadada darajada koowaad ee jaamacadda ka qalin qorto. Haddii uu gaarana ay uga dhigan tahay inuu guul gaaray, halka ardayga kalena hankiisu gaarsiisan yahay qaadashada darajada koowaad ee ugu sarreysa, kana aflaxo markaas qaadashada shahaadada koowaad waa iridda uu ka gelayo hamigiisa sare. Guusha waxaa sargooya hanka, hiigsiga iyo humaagyada mustaqbaleed ee qofku meel dhigtay. Markaas waxay ka dhigan tahay nin wax guul u ah ayaa kale u ah bilowga hayaanka guuleed ee uu hiigsanayo. Sida caadada ah, dadka aad fikir wadaag tihiin waxay inta badan kaaga warramaan guul. Haddaba waddada guusha ee qofka gaarsiisa inuu noolaado isagoo guulaystay ayaa qof kale inay u mari weydo suurtagal tahay, waayo waxaa jira kala duwanaansho badan oo dadka dhexdooda ah. Hamiyadda qofka uu ku fikirana waxaa u muuca weyn inuu guulaysto if iyo aakhiraba. Weligaa miyaad aragtay cille waxaan rabaa inaan guuldarraysto? Mase la kulantay cid raadinaysa waddada guuldarrada si ay u guuldarraystaan? Jawaabaha su-aalahaasi waa maya. Dadka qaar waxaa dhacda inay baadi goobaan waddada ay maraan kuwa guuldarraystay si ay iskaga ogaadaan oo ay iskaga baaraan jidkay ay qaadeen. Waxaynu odhan karnaa taasi waxay ka dhalatay baqasho ay ka baqayaan guuldarrada. Dadka mar walba guuldarraysta waxay u kala baxaan laba qayb. Kow, markay guulaysan waayaan, dad isdhiiba, nolosha ka dhaca, han iyo hiigsi dambena yeelan, iyo qaar markay guuldarraystaan wax ka barta, ogaada qaladaadka ay sameeyeen si ay u saxaan, waxayna dardargeliyaan dadaalkoodii ku jihaysan inay mar uun guulaystaan. Dadaalkaasina waxay isku dayaan iyagoo rajeynaya inay guusha u dhowdahay. Waxaa mudan in la tilmaamo sidee lagu gaari karaa guusha. Waxaan ku gaari karnaa iyadoo loo maro waddooyinkan: dejinta hami iyo higsi, inuu qofku barto waxyaabaha uu u baahan yahay inuu sameeyo si uu u guulaysto iyo waxyaabaha ka hor istaagi kara guusha. Waa inuu joogteeyaa oo ku dadaalaa hayaanka ugu jiro guusha. Waa inaad hubisaa kolba inaad hayso hilinka iyo toobiyaha aad u marayso guusha. Waa inaad u samirtaa hadimooyinka kugu gadaaman jidka guusha, oo haddii aad dhib dareento aad u dulqaadataa. Waa inaad niyad samaan iyo tala saarasho Alleh aad la timaadaa. Guusha markaad gaartana aad Ilaahay u mahadnaqdaa oo aad ka dheeraato kibirka iyo wixii la mid ah. Waxaa la isku raacay in guusha dhabta ah ee waaraysa ay tahay guulaysashada. Allahu subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay qofka guusha dhabtaa gaaray inuu yahay qof la dhaafiye naar ama aan gelin naar, jannaduna hoy u noqoto. Kaas ayaa guulaystay. Maalinta aakhiro hal miisaan ayaa yaalla oo qof kasta camaladiisa adduunyada lagu miisaamayo. Waxaa kaloo Ilaahay noo tilmaamay nolosha adduunyada inay tahay mid la qalday. Muhiimaddu waxaa weeyaan inaad ogaato micnaha iyo ujeeddada aad u nooshahay ee aad adduunyada u joogto. Haddaad u fiirsato dadka nolosha aan fahansanayn, waxaad arkaysaa iyagoo nolosha ku guulaystay, wax guul ahna gaarin. Astaama ayay leeyihiin dadka guulaysta ama kuwa leh awoodda ay ku guulaysan karaan, waxaana ka mid ah: kow, isbeddel jecel. Dhammaan dadka nolosha horumarka ka sameeyey, mid kastoo noloshiisa baaro, waxay naftooda ku qanciyaan inuu isbeddel waajib yahay. Waxay hoos iyo korba dadka codkoodu gaaro ugu sheegaan in isbeddel loo baahan yahay. Waxaa mararka qaar dhacda in lagu arko qof qaldan, balse waa wax nolosha ku caadiya. Nebiyullaahi Maxamed ayaa tusaale fiican u ah iyo dhammaan dadka nolosha horumarka ka sameeyey, mid kastoo noloshiisa baaro. Labo, humaag iyo qanaaco. Isbeddelka nuuca uu noqonayo, dhammaan dadka nolosha ka sameeyey horumarka waxay ku qanacsan yihiin inay gaaraan meel ka fiican halka ay joogaan. Dhammaan waxay madaxa ku haystaan sawirro ka turjumaya nolosha ay geediga ugu jiraan, waxayna markaad la sheekaysato ama aad akhrido buwaagta taariikh nololeedkooda arkaysaa Riyo waqti ay u soo jeedeen, taasi oo adiga kuula muuqata hawo, balse isaga ula muuqata xaqiiq, waana tan dhaxal siisay ku adkeynta nolosha ay rabaan. Dadaal iyo karti dheeraad ah. Dhammaan dadka wax soo kordhiya ee ku xeeran, hadday noqoto sheikh iyo shariifba, mid kasta wuxuu goostay wixii uu beertay. Mid kasta wuxuu ku nooloonayaa habeenkiisii iyo maalintiisii intuu gashaday, taasna rag iyo haweenba kala geeyey cirka iyo dhulka. 4. Go'aan iyo xog saarid. Maxaa jira qof meel gaara oo aan dadka fikirkiisa ku qancin? Xasuuso dhacdadii cajiibka ahayd ee suubanaheena salawaatullaahi calayhi wasalaam lagu yidhi: "Ina adeer, hubka dhig, aan ku siino waxaad rabto, sida suldaannimo." Intuu aamusay ayuu yidhi: "Wallee haddii dayaxa iyo cadceedda ba gacan la ii saarayo, inaanan ka tegayn waxaan ku taaganahay." Dhammaan dadkii nolosha macnaha ku sameeyey waxay ahaayeen kuwo ku adag waxay rabaan, kuna qanacsan fikirkooda nololeed. 5. Samir iyo dulqaad. U fiirso dadka wax ah ama aad farta ku fiiqdo ee noloshooda ku xeeran. Meel fog ha aadin ee eeg dadka xidhiidhka tooska ah la leh nolosheenna. Qof habeen ku gaaray nolosha uu gaaray ma jiro, qof saacadaha tiriyey si uu u bedelo nolosha uu rabo, balse qof kasta wuxuu horay waqti dheer isagoo u muujiyey samir iyo dulqaad xad dhaaf ah. Waana sababta Nebiyullaahi Maxamed ugu lahaa saxaabigii yidhi: "Alla noo bari in dadkan ciqaabayo uu naga kaafiyo. Samra ilmo yariisow, ballantiinu waa janne." Taasi waa micnaha samirka iyo dulqaadka. 6. Xirfadda maamulka waqtiga. Dadkani waxay si wanaagsan u marayaan waqtigooda, iyagoo ka faa'iideysanaya qabashada waxyaabaha gaarsiiya guusha, waxayna ka fogaadaan luminta waqtiga. 7. Iskaashi. Dadka guuleysta waxay si fiican ugu kaashadaan oo ula tashadaan dadka ku xeeran, sida xaasaskooda, saaxiibadooda iyo dadka hiigsanayaan. Daawadayaal, waa naga intaa mowduuciinnii ahaa "Waa maxay guusha?" Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyina ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin, wax kastoo aan channel.